Public toilets baa kasoo shaqeeya aniga. Then marka waxaan is dhahnay inaad baryo tanto iyo inaad tuugsato ii kaalmeeya tiraahdo, waxaa kaaga ron inaa musqul dhaqdo. Cookerka cooka wuxuu sameynaya, wuxuu rabaa baaqulyadan maraqa iyo wax lagu qaadqaado kugu dhufanaa, bam uu kaaga siinaa, "Dhaqso waryaa, soo dhaqso," baa lagu leeyahay, because jikadii isagaa booska ah. Inay yeesho 5 sano waa tirinaa habeen walba, 5 sano iyo 21 habeen ay igu qaadatay gabadhaa inay haye i dhahdo bis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aad u qiimo badan. Maanta waxaan idiin wadaa walaalkay Diini Kayse Cusmaan. Dabcan qaarkiin waad garanaysaan, aad wuxuu caan uga yahay TikToka. Marka waan soo wada weyneynaa, waxaana ka wareysan doonaa dabcan cidda uu yahay, social mediahan uu ku jiro, adiga waxyaabo badan, waa iska dhalinyaro, waxyaabo badan ayaan weydiin doonaa. Diini, soo dhow abo.
Sahiba, aad baa mahadsantaha, waan dhowahay. Adiga iyo howlwadeenadaada iyo TV-gaaga waan dhowahay.
Maasha Allah.
Kolley dadku Diini Kayse ima yaqaanaa, Diini Darwiishka family name kaasay.
Diini Darwiish.
Ha, kaasay ii barteen.
Maasha Allah.
La waa dhowahay walaal, thank you so much.
Maasha Allah, Diini, bal Diini, bal waa kuma? Su-aalahayga saas baan ku bilaabaa, waa kuma in isku kay sheeg.
Niyo horta Diini waa kan. Magacayga saxda ah waa Diini Kayse Cismaan. Marka Darwiishkaas waa iska just family ilaa backgroundka oo marka dib loo noqdo. Waa dhowahay marka, Diini waa kaasa.
Maasha Allah, Diini. Diiniyow, wiil dhalinyaraa tahay. Dabcan maadaama aad tiri Nairobi ayaan ku barbaaray, bal iiga waran siduu ahaa qaabka koritaanka iyo
Nolosha wallahi alxamdulilah, marba geed.
Halkee kasoo bilowday? Maadaama dee hooyay aabana ay dhinteen, dabcan reerka maadaa u weynaa?
Ha, aniga weyn, walaale iyo gabdho. Marka horta waxaan kasoo bilaabay horta marba meel, Mombasa horta kasoo bilaabay waqti hadda ku beegan 2013 dhammaadkiisii, meel adu 14kii baan odhan karayaa haddaan dib u noqdo, ama 13kii qiyaastii baan adigu Mombasa marka xoogaa waxbarasho ahaan. Teeda kale waalidka markaas, Allaha u naxariistee, yani xoogaa markaad soo weynaato waxaa la rabaa inaad isxisaabiso. Gurigan joogay, waa cunayay, waa cabayay, dee nin hooyadiisa abeys u nool yihiinoo wax walba miiska loo saarayo oo dee habeenaan gaajo ku seexanayn. Marka waxay ii cuntami weyday in 20 sanadood lagu soo gaarsiiyey gurigiisii dul fadhido, mafahanti? Marka waa kibri. Kibirkaas waxaa kamid a inaan idhaahdo anigu waa weynaaday oo kale. Then adiga aaba, Allah u naxariistay, xoogaa waa yaraa maaragtay, waa taladee kole ninkaa weyn wax walba waa arkaya. Then marka dee aaba mar walba ninka raggaa waxa weeye hooyada laga yaaba inay ku barbarido, laakiin isaga ku barbarido. Dan Bambaasaan aaday, rafaad baan bartaa ka galay. Wallaahi waayihii Bambaasa markaan xasuusto, yani waxaan xasuustaa yaraan horta saaxiib ahayn oo aada u wanaagsan oo Cabdicasiis la yidhaahdo baa horta halkaa igaga horreeyey, oo cidiba igama horreyn, family waxba igama horreyn. Anoo sidii ah oo jawi degan iskaga sidii maaragtay Bambaasa, marba marna Bambaasa waa kulayl oo ma garanaysaa, marna habeenkii dee waad garanaysaa dadku reer Bambaasaadku waxay ciyaaraan bax sida jarta oo kale ahoo habeenkii taasaan ku dhafraa, maalinkiina masaajid baa seexan jiray. Yani nolol adag micnihi, because familki yarkanaan u imaanayaana abtigiisu la joogay. Abtigiina nin waxa weye straight forward ahoo waxa weye miki miki iyo waxa aan ogolayn.
Marka macnaheedu waxay ahayd laba laba qaawan isma qaado.
Isma qaado oo kale.
Marka masaajidkaa seexan jirta?
Ha, maya, saaxiibkii oo kale habeenkii oo kale marka odaygu seexdo fiidka hore baan late soo geli jirin, ama odaygu wuu xirayaa oo kale. Marka saasaan horta nolosha kusoo bilaabay. Marka Ilahay amarkiis anoo sidii iska ah baanu haddana waxaa jirtay ragga weliga waa la abaal gashtaa. Waxaa jiray nin yar markaanu xaggan Dhadhaab iyo areadan qaxootiga joognay, mar waxaa jirtay yar saaxiib baan ahay oo isna Xasan la yiraahdo, hadda aada u fiican, baan soo wacay. Waxaan ku nin saasaa jirta. Wuxuu nin anigu Nairobi baan joogaa, de waa iska xamaashaa de halkaasaan de ma garanaysaa nolosha haddaad diyaar tahay Mombasa meel xoogaa yara fiican maaha, dhalinyarada uma fiicna. Marka sidii baan horta Nairobi ku imid, adigu waqti hadda laga joogo toban iyo dhowr sano, 10 sano ku dhawaad. De wakaa strugglekii horta harjadkii halkaas aan ka galay. Nairobi baa marka xanuun baad la kulmaysaa. Nairobi markaad yimaadid aad baad u xanuunsanaysaa, because 3da bilood u horeysa waxaa kugu dhacay daltabiya wax la yidhahda. Dan marka waxaa ii soo baxday Nairobi nolosheedu way adag tahay. Waa aragtay Nairobi nin jilicsan iyo nacas ma joogi karo. Nairobi waxaa joogi kara nin nin ka tegey ama nin la biilo, sidii haweenkii oo dee gabdhaha moogtay waxaa lagu yaqaan inay gabdhaha guriga joogaan loo shaqeeyo uun. Marka labadaa nin un baa Nairobi joogi kara, yani in lagu biilo, hooyada aad wax ka sugto, iyo in ma garanaysaa aad xiniyaha dhulka ku aasato. Marka adeygaasaad maraysid baa caqabadaha jira, jaranjarooyin oo Nairobi waxaa jira waqtiyo badan oo marxalada adag lasoo maray inaad xasuusataan u malanaya waqtiyadii dee ugu adkaa Nairobi waqtiyadaasay ahayd, 15kii iyo 14kii iyo 13kii iyo 12 waqtiyada ugu adkay bay ahayd.
Marka waxaa ii soo baxday laba arrimood. Guriga hooyada waa kasoo tagtay, aabbaha waa kasoo tagtay, nin weyn baa tahay, 20 sana lagu soo gaarsiiyey. Laba option baa ii soo baxay: inaan xiniyaha dhulka ku aasto oo yacni wixii iga hor yimaadaba aanan u aabayeelin, iyo inaan nolosha ka dhaco, drugs bilaabo, qaad cuno, xashiish cabo, dad ka dhaco, taleefanada aruursado, then askari ii yimaado, anoo dee lay xidho, haddana ku noqdo drugska. Waa taqaanaa, sometimes ilaa lagu dilo kaa dhici karasa tuugadu maaragtay wadaagteeda. Waddan sharcile markii la joogo miki miki ma jirto. Then markaa adaygiiba marka go-aankii waxaan qaatay ahaa inaan struggling sameeyo. Marka strugglingkiiba marba shaqo waxaan ka bilaabay barabaraaleyda, waa taqaanaa soma?
Haa.
Horta barabaraaleydi intaanan gelin, waxaan shaqa ka bilaabay musqul. Musqul weligaa masha kasoo shaqeysa?
Maya, wallaahi waa cajiib. Wallahi, nin rag baa tahay.
Dadka way ku faanaa, dadka way ka faanaan.
Maasha Allah.
Dadka waxaa jira dadka qaar waxaa la yidhaahdaa wuxuu iska dhigaa wuxuusan ahayn. Marka aabahay, Allah naxariista, wuxuu odhan jiray: "Waxaadan ahayn haddaa iska dhigto, waxaa taa soo baxda." Yacni weligaa fake laguma noolaada, xaqiiqada lagu noolaada. Musqula horta ka bilaabay, shaqo musqula ka bilaabay. Waxa igu kalifayna waxay ahayd de wiilkii saaxiibkay ahaa wuxuu igu yidhi: "De meeshan aniga
ka bariisaya."
May, wuxuu dhahay: "Dukaan aan u shaqo tagaa, naagaan u shaqo tagaa," yiri, "gabar baan u shaqeeyaa." Wuxuu qaataa de waqtigaana waxaa la qaadan jiray 7,000, 8,000, 6,000 baa la qaadan jiray. Kiradii 2,000 buu bixinayaa isagii ama 3,000 oo shilin. Then hooyadii baa sugaysa, isagii dhalinyaro weeye. Marka waxaan is iri, saaxiibka hadduu tan ku yidhi, baryootanka iska daa, nin ragaa la kaa dhigay. Marka jiifka haddaa mar heshid, Nairobina waa kuu fadhidaa. Xoogaa baa yaro struggle garay. Nin baa niyo marka la hadlay. Marka ninkii markaan la hadlay, niyo meel meeshana waxaa jirta oo rasiidyada la qaado, rasiidka qaadaysa public toiletska baa kasoo shaqeeya aniga. Then marka waxaan is dhahnay inaad baryootanto iyo inaad tuugsato ii kaalmeeya tiraahdo, waxaa kaaga ron inaad musqul dhaqdo. De duruufo adagna way hayeen markaasoo waxbarasho badanna zaaid, maadaama markaa primarygii dhameeyey. Then waxaa dhacday inuu ninkii yidhaahdo: "Niyo, aniga shaqo kale ma hay, lacag ma kugu aamini kari because I don't know you, ma ku garanayo. Laba option haysta: inaad iska tagto iyo inaad saxarada ay kaa baabiya raacayso."
inaa shaqeysa
Then waxaan dhahay: "Niyo, nin raga jileec uma fiicna." Hawshii baan galay, aad baan u shaqeeyey. Waxaana xasuustaa xitaa sometimes ugu qeylin jiray baaldiga uu culus yahay, soma arag, wax jab yarna waan ahay. Then sidii baan horta shaqadii ku bilaabay, anoo aqoon leh oo laakiin shaqooyin kala raadin kara, laakiin duruufta marba de, because dadkii ma kala garanaysid. Adiga waxoogaa baan ka shaqeeyey, ka shaqeeyey. Nin markaa boorsooyin gedi jiray oo isagana barabaraha boorso ku gedi jiray baan la shaqeeyey.
Wadooyinka.
Wadooyinka ha, waagaa xitaa hawkers ama peddlers bay ku yidhahdaan Englishka, oo dadkan wadooyinka wax warta ama warataynu u naqaanaa Soomaaliga, warata lagu yidhahdaa. Then markaa shaqadii baan galay, shaqadii baan dad badan kula arkay. Waxaan bartay dad fara badan oo waxaad arkaysaa nin Hindiya, naag, waxyaalo badan baad arkaysaa. Marka sometimes kanjo baa ku qabanaya adoo iska allaha leeyahay, kanjo ama city councilka ama minishibi.
Minishibiya muu ahaa Soomaali?
Af Soomaaliga Minishibiya lagu dhahaa. Minishibiya xitaa waa Talyaani, dowladda hoose weeye.
Dowladda hoose, sax.
Soomaali ahaan war rafaadaysaa marka. Then marka Oo kala orod.
Kala orod.
Marka ninkaas aan u shaqaynayay waa xoogaa dee noloshii wixii markaa de ama 100 shilin oo kale wax la lagu siiraa ogtahay. Waa ku shaqo bartay, waa ku shaqo bartay. Waxaa jira nin aanan weligay noloshayda aan ilaawin. Ninkaas waa the only guy oo maanta heerkaan aan taagan ay soo gaarsiiyey. Cabdulqaadir Saney baa la yidhahdaa. Cabdulqaadir Saney hadda Nairobi uu jooga, saaxiibaan nahay. Cabdulqaadir Saney baa waxaa dhacday way gacan qabtay. Wuxuu arkay shaqadan boorsooyinkan iyo waxaan ku rafaadsanahay.
Meesha isku barateen miya? Wuxuu ka mid ahaa dadka ganacsatada?
Haa. Haa, ganacsatadu kamid ahaay oo dee ninkii aan markaa u shaqaynayo garanayay. Isla markaa miis buu meesha ku lahaa. Dan wuxuu arkay saan u dadaalayo. Teda kale anemia waxa la lahaan qabay oo dhiig la-aano.
Dhiig la'aan.
Sometimes waxaa dhici jirta inaan wadnuhu i xanuuno, aad baan u xanuunsan jiray. Qabowgaasna uma adkeysan kari jirin oo dee meel cimilo kulul qof ma garanaysa.
Ka yimid.
North Easternka waa North Eastern iyo Mombasa. Coastiga.
Marka hore waxaa ka tagtay dhankan qaxootiyada.
Ha ma ha dhinacyadan ka imid, ha.
Then waxaa Markaasaa Mombasa tagtay.
Then Mombaasadan baan soo galay. Marka dan waxaa dhacday, wuxuu igu yiri: "Niyo marka saa Ilaah ama shaqada ay siiyey." Mushaarkii aan ku shaqaynaya marka aada u yaraay, xoogaa kii ka yara roon.
Isagaaba u bilowday inaa u shaqayso.
Ha, ninkii wuxuu igu dhahay, ma anigu waaba ka tegay kii, waa isfahm weynay oo xoogaa ninka kale isaga laftarkiisa waa fiicnaa oo nin aada u fiican, laakiin xoogaa salaada maaragtay yara maaragtay marka salaada tukashada oo kale, haddana incomekii wuu yaraa.
Then marka ninkaas ay gacan siiyey, wuxuu dhihi jiray, "Cun, cab, shaqaysanayo, miiskaas fur, xir, adiga madax ka noqo." Meeshiyaa marka ku shaqo bartay. Ninkaas ay shaqo baray, shaqo baray, shaqo baray, shaqo baray, shaqo baray. Marka waa aragtay kanjo ku dhiba barbara, wax ka dhibada ma lahan da, waa socone, waa dadaaleysaa.
Bahashi baa la xirxiri, orod.
Wixii waa ordaysaa, yes, waa inaa shaqaystaa.
Marmarna waxaaba dhacda in lagaa qaataba.
Ha, because ceelna kuma qodna, cidna kuma maqna. Marka dan sidii baan u struggle garan jiray. The end of the day marka waxaan jeclaystay inaan wax barto. Oo aad dhamaystirta, ha, sababto waxay tahay berita aniga waxaan rabaa inaan nolol fiican ku noolaado, mugtahay rafaadka.
Waxbarashada dib ugu laabato.
Waxaa la rabaa dhalinyarada hadda da-dayda oo kale markuu 20, gabdhaha naga fiican. Aniga mar walba gabdhaha waa amaana, waxay yidhahdaan gabdhaha weji ka diyaarsataa dhalinyarada saaxiibaday, gabdhaha naga fiican. Gabadhu markay 20 jirto iyadoo waxay ka fikirtaa berrito markii aan 40 gaadho nolosheeda siday noqon doontaa, mustaqbalkayga sida, yacni way ka fikirtaa hooyo in nolol qurux badan bay ka fikirtaa. Laakiin markuu 20 jiro wiilku kubad ciyaar buu ku jiraa, ciyaar inuu hawo iskaga jiraa kale. So daasa mar walba gabdhuhu number one nooga yihiin oo nooga nolol qurux badan yihiin marka si kala caadiyan loo eego. Then markaa waa fikiray, xisaabaad baan isku dhudhufsaday. Waxaan is inaan wax barto baa wax walba kaaga muhiimsan. Welibana waxaan arkay wiil yaro dhalinyaro ah oo asaagay ah, suur buu wataa oo qurux badan yahay, labisan yahay. Wuu yimid, wuxuu yidhi, "Dharkan kaakigaa, saraawiishan kaakigaa baan markaa gedi jira niyo kaakigana u baahanahay inaan sodogay u geeyo." Waxaan ka wadaa walaalkay u geeyo, sorry, macamusna waa gadgadi jirna, sodogay baan rabaa inaan tan u geeyo. Then marka waxaan arkay shakligii. Marka daagay wuxuu ku hadlayaa Sawaaxili, English, Carabi, luqado badan buu ku hadlaya. Marka wuxuu leeyahay, marka xisaab buu ku jiraa. Marka halkiibaa marka waxaa iiga soo baxday muhiimadda ay leedahay aqoontu. Adigu waa struggle gareeyey, waa struggle gareeyey. Ninkii marka dhalinyarada Cabdiqaadirkii saaxiibkii ahaa waan u sheegay, waxaan ku niyow dhalinyaraan ahay, dee nolol baa u baahan. Wuxuu yidhi, "Saaxib, adoo socdaa ii timi, aniga kuma dhalino, xoog kuguma lihi, anytime aa iisoo bahatana ii imo." Haddeertadaan soo nin weyn ma noqon, oday ma ihi, haddaan u tago shaqo kama weynayo, nin aada u fiican wey. Then marka waxaa dhaa inaan maqaaxi bilaabo, because jawigaas kale waan kasoo tegey, jawi kale aan galay. Marka maqaaxidana waxaa uga shaqo bilaabay laba arrimood. Kow, inaan wax barto. Kow, because maqaaxiyaha hal gelin baa la shaqeeya, half time. Nairobi waa taqaanaa, 9 hours, 12 hours baa la shaqeeyaa. Marka waxaan ku aaday shaqo maaha haddi, waxaan ku aaday tukadeed ah.
Oo dhanka waiternimada?
Maya, waiter waaba nin caadi oo order qaadaya. Cleaner, dhulkaa dhaqee.
Haa, dhul dhaqitaana ku
Dhulaa dhaqee, muraayadaa tirtire, derbiyaa dhaqee. Because waxaa la rabaa noloshana waxay ku fiican tahay titleka waxaa la yidhaahdo. Nin waxaad arkaysaa aabihii baa xoolo badan u shaqeeyey, odaygii baa dhimanaya, xoolihii baa baaba'aya, berita dhulka kusoo dhacaya. Qofkaasoo kale nolol ma soo marin. Waxaa la rabaa nolosha inaa hoos kasoo bilowdo. Ana I am very proud inaan ku faano waxaa soo qabtay, shaqooyinkaa soo qabtay waa ku faanaa. Oo ilaa haddeertadaan anoo media ku jiro caana way igu caayaan shaqooyin, waiteraa tahay, maqaaxiyaa kasoo shaqaysay, barabaraley ahaan jirtay ku dhahay.
Dhib mala, hadda meesha taagan Midda kalena waxaa ogaataa Diiniyo qof walba meeluu kasoo bilaabay ma
Haay, mar asagiina Good. Then ha marka oo ku dhamaynaya shaqadii. Marka waxaa la dhahay ninkii wuxuu arkay inaan waxba garanayn.
Kii au tagtay.
Aan maqaaxi waxba kaga, because shaqo walba cilmigeeda hadda mediahan hadda soo inaga kuma jirno. Marka qofka aan garanayn ku rafaadaya. Wuxuu igu yidhi, "Aqoon ma leedahay?" Waxaan ku idhi, "Primary bas." Ana haddaan rabo waxba ma bar, jaahil aan ku idhi. Saas ahaa. Wuxuu arkay inaanan aqoon lahayn. Wuxuu yidhi, "Okay niyo, shaqada shaqa ma rabtaa?" Shaqadii, because qofkiina waan kasoo tegey, lacagna meel ima taalo. Wiilkii saaxiibkiina weli waa wada deganahay. Waxaa dhacday marka inaan rafaado kale, orod kale galo. Shaqadii aa marka la qabsan kari waaye.
Shaqadii oo dhul clean Nadaafadii.
Cleaning. Ha, haddana shaqada waa physicalska, waa shaqooyinka ugu adag wey. Markaasaa adigu cleaningkii waa rafaaday, waa rafaaday, maanta dhan waa wareegaysaa, because meeshan food hygiene wax lahaa la rabaa ma waana cleaningka waa shaqooyinka ugu dhibka badan wey. Marka waa inaad wax nadiifiso, saxan qaado, kan qaado, waa inaa struggling wax la rabaa, waa inaad samayso, nin rag waa inaad iska dhigto. Then waxaa dhacday marka mid kalaa la keenay. Wuxuu yidhi, "Jikadaa gelaya, weelkaa dhaqaysa." Ayaa liiga leeyahay badaa xakeeda. Marka shaqada soo raba maqaaxidina magaceeda sheego, maqaaxi weyn caana hadda wada taqaanaan. Cookerka kuga wuxuu sameynaya, wuxuu rabaa baaqulyadan maraqa iyo wax lagu qaad qaado kugu dhufanaa, bam uu kaaga siinaa, "Dhaqso waryaa, soo dhaqso" baa lagu leeyahay, because jikadii isagaa booska ah. You cannot even ma la hadli kartid isaga.
Waa booskaaga.
Ha, marka aniga waxaan fiirsanaya shaqada maqaaxida waxay ku fiican tahay gelina waa nasane, waxna waa barane, waana shaqaysanay. Then marka sidii mugta raggu jabkooda ka sheekeena, lama qarsado jabka, waa la sheegaa, because dadka waxaa aniga waxaa hadda u sheegayo waa in ninka wax bartay ama ka hooyadii gurigeedasa joogaa uusan isdhiganin. Dadka waa inaad example u noqoto.
Waa run.
Then waxaan hamiyey inaan haayado ka shaqeeyo.
Waa markaasna ilaa intaasna dee waxbaan baranay.
Baranaysa, ha.
Marka clash programkii ama British systemkii baan bartay, waxba bondo fiican baa keenay. 2 sano meeshii 4 sano aan secondary ka aadi lahaa, 2 sanaan aaday. Good, shahaadadeedaan soo qaatay. Then waxaa dhacday inaan online iyo computer waxbaan jeclaa mogta weliga hamigaagana iyo waxaad adduunyada ka leedahay, oo waa tii aayaddu ahayd "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Mogta inaad aakhiradaada u shaqaysato oo salaada tukato, Ilahay ka cabsato, istikfaarsato, waa waajib ku saaran, taas lagaa baryi maayo. Laakiin Ilahay baa haddana kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Weliga nasiibkaada lagama quusto, lama rajo. Haddaa 50 sano jirto, haddaa 20 jirto, you have to work hard, don't give up. Then markaa hadalka kugu dheereeyey.
Waa interesting waaye.
Soomaalidii Yeah, Soomaalidii baa marka kas u imid Soomaali. Marka environment Soomaali baan soo galay, laakiin magaalada hoose ahna isli ahayn. Dad badan baa la kulmaysaa, waxaa arkaysaa xildhibaan samta xeer. Xitaa waxaa dhacday aan la kulmay Cali Dhaanto, ninkii la odhan jiray Cali Dhaanto. Then waxaan la kulmay dad badan ilaa aan arkay ninkii la odhan jiray, nin la odhan jiray isna Barre Hiiraale. Waxaan arkay ninkii la odhan jiray mar xitaa waxaan arkay niman xildhibaano ah oo dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan. Waxaa Ha ha he.
Dad badan baad ku baratay. Fursadaheeday wadataa iyadana.
Fursadaheeda iyadana wataa. Sheekh Cabdi, shiikhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Idriis, magaaladan isku baranay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, dhammaantood. Marka meelahaas hoose markay downtownka tagaan way ku imaanayaan, because halkan Isli waa jam, laakiin halkaasaa ka jawi degan. Hadda tusaale ahaan oo kale, aniga markaan Isli dhex socdo ma dareemo comfortable, ma dareemo, because dadku way kooda eegayaan, mid baa camera kugu fiirinaya, naakii TikTok bay gabdhaha ka odhanayaan. Laakiin markaa magaalada hoose joogto cid ku garanayso ma laha. Afrikaankaa lugeynaya. Marka saasaa marka jaranjaradan Islii baan kusoo noqday. So marka saasaan horta kusoo bahalkiyey. Then waxbarashadeedii baan dhamaystay. Computerkan haddana aada u baahday. 8 month oo waxaan helay oo fursad oo scholarship ah oo technologiyada ah. Marka hamigeyga wuxuu ahaa inaan dhakhtar noqdo. Haddana waa Waxaa isbedelay niyo waaqiciga.
Maxaa isbedelay?
Dhakhtarnimadu waa 7 years bay u baahan tahay. Anna waxaan jeclahay inaan waqtigiina kooba, hadafkeygana rumeeyo. Oo dhakhtarnimadu waa ogtahay, marka waxaan sirna Soomaaliya dhakhaatiir badan way haysatahay. Waxaan ku hamay haddana architect inaan noqdo, dadkan guryaha dhis. Ilaa hadda waan jeclaha, waan draw gareeyaa, xitaa wax yar baan ka bartay. Dan waxaa ii soo baxday teknolojiyaddu inay faa'iido leedahay.
Oo weliba haddana adduunka hadda waqti xaadirka.
Ha, 2018kii, 17kii baan bilaabay. Waxaan horta koorsadaa dhameeyey, alxamdulilah. Oo may, istakfurlah, yeah, 18kii dhexdiisii baan de markii aan dhameeyey secondarygii, wixii labadii sano soo dhameeyey, haddana hal sano gap baa igu dhacay. Markaa markiiba primary ba hore waxaan ka bilaabay secondary, 2 yearskii two baan bilaabay. Markaan dhameeyey, then waxaa ii soo baxday computerkan iyo waxaan arkay baashi inay macaan tahay, jawi degan maanta.
Hore IT ka gashay marka.
Then marka wixii hamigii midba mid bay isii dhibtay, midba mid bay isii dhibtay. The end of the day waxaa dhacday anoo maqaaxi ka shaqeynaya baan horta guursaday. Dadku ma jecla guurka iyo waxa in laga hadlo. Waxaan guursaday anoo $1 haysanin.
$1.
Ninkii sidii strugglekii anoo ku jiro oo waalidiintay dhinteen oo rafaadkii ku jiraan guursaday.
Haye, guurka barkadiisa wataa.
Guurka barakadiisu wataa, laakiin waxaa noqday nin waxaa weeye qooqay asa waxba haysan.
Hadda waa jacayl baa ku galay.
Ha, gabar reera dhaleen, qurux badan, haddana lagu tacbay oo haddana markaa anigu diiniga aad baan oo maadada diiniga waan bartay oo aabaa yaro wadaad ahaa, wadaad ahaa, maasha Allah.
Haddana iskuulkana dee ayar iiba.
Laakiin may, anaa maadigaan jeclaa. Maadiga aniga jeclaa. Laakiin waxaan helay gabar Qur-aanka tafsiirkiisa taqaana, diinta taqaana.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa adi saaqid habtahay, ilmaha berita tan ha baxsada.
Adigana ha ku toosiso Ilaahay hadduu wax uma aragta kuugu daro.
Gabadhii waa ku mintiday.
Maasha Allah.
Ku mintiday, waa la hadlay inay yeesho 5 sano. Waa tirinaa habeen walba, 5 sano iyo 21 habeen ay igu qaadatay gabadhaa inay haye i dhahdo bis.
Eqa.
Habeen walba diidma, no, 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 laakiin lacag u dir, kaba u gad, dhar u gad, mobile u gad, wixii yaraa meel ku riday.
Ilaa nin wax jeclaatay.
Daanyeer weyn ragga wax bixiya, gabdhuhu daanyeer bay u yaqaanaa. Wax u gad, sasab waa haye un bay ku odhanaysaa. Dan haddana no, guur mar allala markuu yimaado, no, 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 no. Then adiga Ilaahay waa meel wax ka qoray. Xaalad adag baa u guursaday, aan $1 haysanin, ceeb iga raacday weliba oo timaada waxba haysan baad guursanaysaa. Walaalkaygii ila dhashay baa ila yaabay, maxaa kaa qaldan?
Warniyo maxay tahay adigona shilin haysan?
Hooyo way dhimatay, aab wuu
Maxaa dhacay markii dambe? Waa iskugu kaa soo dadaray miya asxaab?
Maya, raglan ku badbaaday.
Ha, asxaabta.
Weliba ninaa u shaqayn jiray oo maasha Allah oo qaraabana nahay.
Wiilka sheegaysa.
May, yar kale oo mar dambe aan la shaqayn doono, Soomaali ilmaadeerna aan nahay, oo dee tolku nin raggaa tolkii ka marnaba maaragta, nin tolla un baan ahaa.
Markaa booska ay taageeray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kuwa familka qaar dabadda jira, adigu wixii farsamo hal hal ku dar, laba laba ku dar, dan adigu waa wax Ilaahay meel ka wada eh, waa guursaday.
Maasha Allah, hadda waa deganta.
Waa degay.
Waana
Maqaaxiyaana ka shaqeynaya. Waxaan ku shaqeynayaa 100 iyo wax yar aan ku shaqeynaya.
Oo dollar.
Kiradana aa og tahay.
Waa
Kiradiiya gurigii $200 waa. Adna 170, 180 aa ku shaqeysaa. Gap minusa kugu jira. Marka waa inaad struggle garayso, orodo, inaad shaxaatantid lagama rabo. Xaaladii aan marka aqbalay. Haddana xaajiyadda waa cuslaanaysaa oo darmuus baa kugu dhac, jawi kalaa gelay, jawiga jawi kale kuusii dhiibaa. Dan waxaa ii soo baxday nin maqaaxidan kuma anfacayso. Maqaaxidan Because day waxaa la rabaa inaad xisaabaad isku dhudhufsato.
kuma anfacayso.
Adiga Suhayba ahaan hadda maanta inaad wasiir noqoto kale waa iyo inaad media joogto, xoogaa wasiirka yara title. Marka waxaan is iri inaa inta joogtid maqaaxidan iska shaqaysado, maalin walba wiil yaroo asaagaayahi ku yidhahdo waad soo daahday oo uusan xaaladaada ka warqabin, way cunta mooyne. Waxaan bartay marka sida online-ka loogu shaqeeyo, platformka la yidhahdo Jumia iyo Amazon.
Jiji iyo Gashay.
Jiji iyo Amazon. Waxaan arkay dhalinyaro ka shaqaysata 2 saacadood, 3 saacadood buu shaqeeyaa, waa labisan yahay, lacag badanna waa haystaa. Marka fursad kalaa ii soo baxday. Then marka sidii baan horta ku galay online-ka, wixii ku bartay anoo kiro laygu leeyahay, xaaskaygana ay umul 3, 2 bilood tahay, 3 bilood baan, 2 bilood baan malaynayaa baan wallahi shaqadii ka tagay, kiro gurina laygu leeyahay. Tawakaltu cala Allah baan idhi, ma og tahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, yani low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi, waa tii ahayd, waxaa laydin arsaaqi doonaa sida maaragtay Ilaahay shimbiraha u arsaaqo. Tawakaltu baan iska iri anoo niyad jabsan. 27 daqiiqo waan xasuustaa baan shaqa la-aan ahaa. Daqiiqadii 28aad shaqadan online-ka nin i raadinayay oo TikToka iga soo arkay, "War kaalay, shaqaan ku haya, ma shaqaysanaysaa? Kaale wax ii xayeysiiy."
Waa diyaar.
Kaale waxay siiyey lacag siiyey dhowr boqol oo dollar. Dhag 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 dhag, affiliate marketingaan bartay, e-commerce-gaan bartay, dhag dhag dhag, company dhan oo wax kala platformyada ka shaqeeya ee Jumia aad taqaanid, heer waxaan gaadhay aan admin ka noqdo, shaqeeyo. Laakiin waxay ku xidhan tahay haddaa seexato aday ku taala. Marka waxaa soo baxday inaanan cidna u shaqaynin, laakiin anigu Ha,
Aa shaqaysato.